الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwii Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkur illah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa saliid oo aad cidiyahaaga ku nafaqeynaysid. Haddii aad jeceshahayna cidiyaha inay ciyow ku baxaan, sidoo kaleeto way ku bixinaysaa, cidiyahana way ku nafaqeynaysaa, qalqaleelka geesaha meelahanetine way kaa baabi'inaysaa. Waa ujeediina umaleynaya meesha oo cididiifta aan dhahno, qaleelka way ka bi'inaysaa mar walbo haddii aad marisid. Maasha Allah, waa cajiib, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Waxyaabihii aan u baahnayn ayaa meeshan ku haysanaa. Marka ugu hore meeshan waxaa ku haystaa waa vitamin E, waa ujeediin, ama vitamin A. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa jojoba oil, iyo meeshan waxaa ku haystaa waa castor oil. Maxaa ku bedelan kartaa intaan hadaa haysanin? Waxaa ku bedelan kartaa saliid saytuunka. Vitamin E-ga waa oga maarmeysaa, saliidanna waa oga maarmeysaa. Saliid saytuun hadaa isticmaashid, saliid saytuun iyo waxaa isku darsan kartaa saliida looska ama saliid qumbe, laakiin saliida qumbaha midda biyo biyaha ah, midda adkaanayso haddii aad isticmaashid waxaa waaye way kagaysaa, mana la rabo, wax biyo biyo camalaa la rabaa. Castor oilkana waa iska dhaafi kartaa hadaa rabtid, laakiin castor oilka wuxuu ku fiican yahay xoogaa cijada, cijo adag ayuu ka dhigaya oo majajabeyso, insha Allah. Aniga hadda saddexdaa nooca isticmaala, adigana nooca saliid ah markaas haysatid isticmaal, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Meesha waxaa ku haystaa dhalo. Dhaladaneeti waxaa ka dhamaatay rinji cijo, kadibna waan dhaqay oo dalwandi ayaan ku dhaqay oo rinjiga dhan aan ka baabi'iyey, kadibna waan nadiifsaday. Hadda horeyna waa iigu jiri jirtay oo waa isticmaalay saliid. Meeshan waxaa ku haystaa waa essential oil oo orange ah. Waxaa waaye bis caraf leh ka rabnaa, hadaa rabtid waa iska daan kartaa, insha Allah. Waxaan soo qaadayaa marka hadda weel. Weelkan ayaa waxaan ku shubaynaa marka in nagu filan oo dhaladaas noo buuxin karto. Waxaa ku shubayaa marka ugu hore waa vitamin E-ga, intaasaa ku shubay. Dhalada way yar tahay. Haddana waxaa ku darayaa jojoba oilka. Jojoba oilka xoogaa urooneynaya, waa ujeediin. Kadib waxaa ku darayaa castor oil. Castor oilka wax badan mu ku dareyno, wuu adag yahay. Waxaa ku dareynaa saddex dhibic, kow, labo, saddex. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, qurxinta meel walbo ayaa u baahan tahay inaad qurxisid. Ma ahan keliya wejiga ama jirka leh, cidiyahaaga, lugahaaga, meel walbo, insha Allah. Barnaamijkeena waxaa waaye wuu noo bilowday qurxinta tin ilaa iyo cirib, insha Allah, biidnillahi kariim. Hadda waxaa sameynaya saddexda saliidaa rabaa si fiican inay isku dhex galaan oo ujeediin. Waa qasayaa, si fiican u qasaa, waa ujeediin. Markaa si fiican isku dhex geliyo, wax yar inoo oo yaraanaya camal u maleeya. Marka vitamin E-ga asigana dhowr dhibic kale ku dara, waa kaas. Hadda waxaa soo qaadaya marka essential oilkii oo carfinayay. Haddaa saliid isticmaasha, isla markii gacmahaaga dhan wada saliiday naqanayaan. Asxaabteyda, furkan kasoo furay xoogaa dhaladu way madoodahay, wax yar inuu ku jiro umaleynaya, adi ibir ibir camal waaye, laakiin way kasoo baxaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, intaasoo ku daray. Maasha Allah. Haddana intii ayaan qaseynaa mar kale. Si fiican ayaa iskugu qasayaa. Hadda dhalada ayaa ku shubeynaa.
Waxaa u baahan tahay waa ama dumlad ama wax saan ah af leh ama bac intaa qaadid ayaa ku shubaysaa, kadibna waa ku bujinaysaa. Hadda saliidda ayaa ku shubaya. Maasha Allah, asxaabteyda, intaan yar aa ka harto waa ujeediin intii aan ku shubay. Kadib mar walba aa isticmaalaysid, sida saliidaha dhan ay iskugu ruxmaan, waxaa loo baahan yahay inaad saas u ruxdid. Waa ujeediin aa umaleynaya. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaa isticmaalaysaa mar walba oo aa gacmahaada alaab aad soo dhaqdid amaba oo aad soo isticmaashid, biyo kusoo dhaqdhaqdid oo aad isleedahayna waa fadhisaa oo shaqo mahaysid, waa soo qaadanaysaa, meel kuu dhowna waa dhiganaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Saana usoo qaade sida rinji cijaha camal. Waa ujeediin, meesha saasaas u marine, saana u marine. Waa ujeediin, saasaa dhehaysaa. Cidiyahaaga, maasha Allah, cido caafimaad leh, cijiyo caafimaad leh oo haddana dhaldhalaalayo oo qurux badan ayuu ku naqanayaa. Hadda aniga kuweega cadcad maahan oo cilaana mariyey, si fiican muu arki kartiin. Kadib saas markaa u marisid, 2 daqiiqo ayaa saan ugu masaajeynaysaa, kadibna waa ku dhaafaysaa ilaa uu ka qalalo. Mar walba saasaa yeelaysaa, khaasatan haweenkii markaa seexanaysid saas ayaa ugu masaajeynaysaa, khaasatan habeenkii markaa seexanaysid, insha Allah biidnillahi kariim. Sidaas ula socda, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediya, maasha Allah, cidiyo walba saasaa u marine, xitaa saasaa dhehee. Sidoo kale asxaabteeda, haddaa kan haysanin, dhalo caadiya ku shubanaysa, kadibna mar walba gacantaada xataa waa ku marmarsan kartaa. Saas ula socda. Waa ujeediin, dhaldhalaal cidiyahaaga, maasha Allah, wuu naqanayaa, aada u dhalaalayaa. Insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin, asxaabteeda qaaliga ah. Waa ujeediin aan maleynaya, cijadaada sas ayay u dhaldhalaaleysaa mar walbo, ciji oo nafaqo leh ayay ku naqanaysaa. Oo waxaan inta dhan cidi diifka aan hadda waa ujeediin ma igu yaalo. Hadda waxaan cilaan waaye, laakiin maba igu yaalo oo makaasoo foqfoqayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, ka faa'iideysan doontiin hadduu videogan idiin soo gaaro. Fadlan haddaa video ka heshid, like saar, sii share garay sida dad badan ay uga faa'iidaan. Daawashada waa ku mahadsan tahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmayna, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.